Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kasta oo aada naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu la yeelanano ama waraysi gaaroon la yeelanano wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Waxaanu jecelahay in aanu dhinacyo badanba su-aalo kala duwan aanu wasiirka weydiino, iyadoo muddo kala duwan uu qaranka usoo shaqeeyey wasiirku. Marka hore, Saacad wasiir, kusoo dhawow barnaamijkan.
Waa ku dhawaaya, waad mahadsantahay.
Saacad wasiir, waxaanu jecelahay bal marka koowaad dad fara badan oo ay de kule dhalinyaro ka mid tahay ama dad kale ka mid yihiin in aanu halkan dee muddo badan qaranka waad u shaqeynaysay, dee bal ay xog badan kaa helaan. Doctor Sacad Cali halku ku dhashay, halku ku barbaaray, bal kaalin korkaagii koowaad waxaan doonaa si taariikhiyana inaanu dadweynaha hadduu la yidhaahdo aanu ula wadaagno.
Waatay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan ku dhashay Banka Aroori ee Burco u dhow. Waxaan ku barbaaray markaan yaraa oon waqti badan ku qaatay magaalada Burco iyo magaalada Sheekh. Waxaan ka galay iskuulka hoose Burco, laakiin sanad ku dambeey waxaan ku dhamaystay Sheekh. Intii ka dambeysayna Sheekh baan ku jiray intermediate iskuulka iyo secondarygeedii.
Waa tahay, secondarygii markaad Sheekh ku dhamaysatay, hayaankii waxbarashada sii wadatay, bal mar kale heerarkii kala duwanaa iyo hayaankii waxbarashadu adigu kula maray.
Sida markii hore aan idhi, malcaamadda waxaan ka galay Burco iyo tuulo la yidhahdo Waraabeeye. Markii dambena dugsiga hoose ee Burco ayaan galay. 3dii sane hore, sanadkii u dambeeyey afraad, Sheekh baan tegey. Markuu dugsiga hoose aan dhamaystay, waxaan u gudbay dugsiga dhexe oo Sheekh iyo dugsiga sare Sheekh. Intaa markaan dhamaystay, waxaan galnay Xalan ayaanu galnay, dugsiga Xalane la odhan jiray, ardayda marka dhamaystay secondary-ga la geli jiray. Markaan 2 week ku jiray baa naloo qaaday Kuuba.
Dalka Kuuba.
Dalka Kuuba. Saan wax ugu soo barano. Aan waxaan ku jiray dadkii markaa soo loogu talagalay soo bartaan beeraha. Kuubaanu tagnay 74kii. Sanadkii hore luqada ayaa nagu qaatay. Markii dambe jaamacad baanu bilownay. Dabeedna dagaalkii markuu dhacay Innakii 7 7kii, innakii Etoobiya baanu ardayda dhami ka soo wada noqonay 78kii.
7 7. Idinka waxbarashay soo dhamaystay?
Annagaan dhammaysanin oo bartanka kaga jira baanu soo noqonay. Marka ardayda labaa laga dhigo, waxaana jaamacadihii Xamar bay galeen, waxaana meelo kale looga helay scholarships. Anugu waxaan ku jiray dadkii lagu reebay jaamacadda Xamar. Jaamacadda beeraha baan galay, lodkaygii uun baan la galay, waqtigama lumin oo sanadkii Xalane ay ku jireen iyagu ee anigu aan xagga mataqaanaa aan ka faa'iiday ayuun baa igaga dhex lumay uun kasoo wareegi. Marka jaamacaddii beeraha waan dhamaystay. Markaan dhamaystay, waxaan ku haray jaamacadda, sanad baan ka shaqaynayey. Dabeedna waxaan helay scholarship Maraykana.
Markaad muddo sanada aad shaqadii qaranka.
Shaqadii qaranka jaamacadda ka baxay, ardayda ugu sarreysay waxa lagu reebi jiray jaamacadda, kalkaaliyayaal bay ay noqon jireen jaamacadda. Marka waxaan ahaa ardayda lagu reebay jaamacadda. Marka markii dambena sanad baan ka shaqaynayey. Markii dambena waxaan helay fursad bixina daraasiya amba scholarship amba fursad waxbarasho baan Maraykan ka helay. Waxaan tegey jaamacadda la yidhahdo Penn State, Pennsylvania State University. Halkaas baan ku dhamaystay masterate-kii. Markii dambena aan PhD ka bilaabay ilaa aan dhamaystay.
Sanadka aad dhamaysatana markaa goormay bilowday? 86 ba jaamacadda bilowday?
Ma, 82 baan bilownay.
82gii baa jaamacadda bilowday Maraykanka.
Ha.
Waa tahay.
86kina waan dhameeyey. Markaan jaamacadda dhamaystay, Maraykan baan ku haray. Waxaan u shaqayn jiray World Banka halkaas ilaa sanad iyo badh. Markii dambena Xamar baan ku noqday.
Markaad Xamar ku noqotay, maxaad ka bilowday?
Jaamacaddii baan dee ku noqday. Waxaan kaloo shaqo ka helay qolada FAO, Beeraha.
Xafiiska Xamar markaa.
UN ta, haa, tijaabada Afgooye. Markaan halkaa ka shaqeynaya, markay xaaladdu xumaatay, 88-kii bay ahaydoo, baan runtii galay, hawl galay sidii aan mataqaan u bixi lahaa. Dabeedna 89-ka horraantiisii bay ii suurta gashay. Markaas baan waddanka ka hajiray.
Oo dee waa ti dadka dee cadaadis lahayd, dadkii waddanka ka baxsanayay baad ka mid noqotay.
Dadkii waddanka ka tegey. Kan waanaan baxsanay, waxaanu ka baxsanay dee markaa
Adigo cadaadiskii baa dee ka firxatay.
Maamulkii markaa jiray.
Dee kolna lafiina la cararaya oo xadhig dee ama dilba ka cararaya ayaa waddanka ka baxday. Waa tahay. Ka waran xaaladii qurbaha? Dee qurbaad aaday, wadankeed aaday, see bal noloshii qurbaha seed ula bilowday?
Horta safar dheer baan galayoo safarkii lugtii ugu horreysay waxay ahayd Sacuudiga. Xamar markaan ka duulay, Sacuudigaan tegey, cimraan qaatay. Markaa cimradii markaan dhamaystay, bil baan haystay. Markay iga dhammaanaysay baan Masar u duulay. Berigaa Masar waxaa lagu tegi jiray bilaa viisa, viisa la'aan baa lagu tegi jiray. Masar baan tegey, dhowr bilood baan joogay. Markii dambe waan ka dhoofay, waddanka Switzerland baan tegey. Halkaana bilaan joogay. Markii dambena Ingiriiska Ayaan u gudbay.
ayaa tahay. Waa tahay. Marka halkaasaad noloshaadii kasii bilowday iyo dee qoyskii iyo in laysku yimaadiyo, sooma? Waa tahay. Dr. Sacad Shire, Ingiriiska markaa aad degtay, bal ka waran shaqooyinkii ugu horreeyay halkaad ka qabatay, maxay?
Horta midda waxaan jaamacadda ka bartay markii horena beer, markii dambena dhaqaale. Laakiin markaan tegay Ingiriiska waxay ahayd 89-kii ayay ahayd. Marka xilligii xaaladu ay adkaayeen bay ahayd ee halganku socday.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka waxaan hay'ad jirtay markaas oo Somre la odhan jiray oo niman dhakhaatiir ay asaaseen baan ku biiray. Deedna waxaanu samayn jiray, dadkan wuxuu uga ururin jiray dhakhaatiirteenii markaa dhaawaca ku haysay hawdka.
Marka dee halgankiiba qayb ka noqotay.
Haa.
Oo waxa weyan nina dee wuxuu ku jiray furinta, nina dhaqaalaha iyo taakulaynta. Marka waktigaasi qaybtii dee taakulada Ee dibadda ayaad ku biirtay.
ayaanu gallay. Halkaasaanu gallay. Weliba si gaara ayaanu caawin jiray dhakhaatiirta, qalabna usoo ururin jiray iyo lacagba. Marka markii dambe lacag baabaanu helay, markii lasoo noqday noo suurtageliyey inaanu clinic halkan ka sameyno Berbera. Marka 2 sannadood ayaan hawshaa ku jiray.
Ilaa waddanka laga xoreynayay.
Ilaa waddanka la xoreynayay.
Waa tahay.
91-kii markii waddanka la xoreeyey, markaas baan shaqa tegey. Labadaas sannadood hore waxaan siiyey
Waddankaad siisay waktigaagii.
Waqtigaan siiyey, haa.
Aad iyo aad, waa arrin aada muhiima.
Haa.
91-kii markii waddanka la xoreeyey aada iskaa u shaqo tagtay, maxaad shaqooyinka ugu horreeyey maxaad ka xusi kartaa?
Horta dee xaggaa markay shaqo timaado, qofku runtii doorasho male markaad weli tahay ajnabi.
Waa sidaa.
Oo waxaa laga yaaba shahaadadaada inaan saa loo qiimeynin.
inaan la tixgelin,
Markaa shaqo kastoo soo baxdaba dee waad qaadanaysa.
waad Qaadanaysa, waa tahay.
Shaqadii ugu horreysay waxay ahayd caymis, inaan caymiska iibiyo. Caymiska bahalka la iibintiisu wax ugu adag weeye.
Shaqada caymiska.
Shaqada caymiska, waayo qofka waxaad ka iibin maysid wuxuu taaban karo. Waxaad ka iibinaysaa wax ku dhici kara, masaa'ib ku iman kara, xijaabkeedaad ka iibinaysa. Marka weliba dhaqankeena innaka Dadku dee tawakal cala Allah weeye.
Aad iyo aad. Waa sida.
Marka
Qaybka marka qaar waxaa laga yaabaa inay khalad fahmaan oo yidhaahdo qaybka ma noogu rabaysa.
Markii dambena waxaan ku biiray hay'ad caawisa ganacsiga yaryar, tababarta iyo hay'adaha samafalka. Halkaasna waan joogay ilaa iyo 95-kii. Markii dambe waxaan u wareegay meel la yidhaahdo Oxford House, waa hay'ad caawisa dadka. Markaan Soomaalida la shaqayn jiray.
Marka Dadkii Soomaalida ee dee in badan oo dee Ingiriiska kusoo qulqulaya waqtigaa oo dee dhibaato badan kasoo gudbay ayaad ka mid ahay dadka caawin maadaama hay'addaasiba u salaysnayd.
Ingiriiska joogay. Ayaanu caawin jiray,
Haye.
Halkaa waxaan joogay ilaa 5 sannadood. Markaa sanadkii 2000 waxaan ku wareegay Dahabshiil. Marka waxaan noqday maamulaha Dahabshiil ee Ingiriiska.
Waa tahay. Marka la eego labadaas sano ee hore ee 89-kii iyo 90-kiiba, dee dhinacna dee siyaasad bay ka noqonaysayo. Waxa weeyaan dee adigoo waddankaaga u shaqeynaya, laakiin waqtigaa dee jabhad iyo dadkii oo dee rafaas dee wax. Marka waxa la odhan karaa waa waqtigii kuugu horreysay arrimada la xidhiidha siyaasadu, oo maadaama dee dhaawac iyo taakula aad wadaan, siyaasaddii ba idinla gelaysa. Marka ma la odhan karaa waqtigii kuugu horreysay arrimaha siyaasadda aad kusoo biirta waqtigaas eh?
Walada horta qadiyadda, laakiin siyaasi waxaa la yidhahdaa baa la yidhi qofka amba xil haya loo doortay amba loo magacaabay, amba qofka xil sugaya in loo doorto amba loo magacaabo, amba arrimaha siyaasaddana ka hadla.
Oo amba xisbi ku jira oo kale.
Haa, marka haddaad soo qaadato tafaasiishaas, siyaasi maan ahayn, muwaadin baan ahay, wadani.
Waa tahay, waa Waa hagaag.
Nationalist baan ahaa. Waxaana runtii waqti badan aan siiyey 90-adii tacliinta.
Arrimaha horumarinta waxbarashada.
Waxbarashada. Waxaan ka mid ahaa asaasayaashii Jaamacadda Hargeysa.
Waqtigaasi.
Waqtigaas waqti badan baan runtii 98-kii ilaa 2004-tii meelahaas waxaan aad ugu mashquulsanaa arrinkaa Jaamacadda Hargeysa. Markii dambe tabarcaan bilownay 2004-tii ilaa intii ka dambeysay, ilaa intii dee dhismaysay. Marka xaggaas baan u badnaa runtii.
Arrimaha horumarinta bulshada.
Intaanan qayb ka noqon wasaaradda.
Aada iyo aad.
Horumarka bulshada.
Waqtigaasi 2000 aada noqotay maamulaha shirkadda xawaaladaha ee waqtigaaba ugu weynay, Dahabshiil. Goormaad aada si firfircoon arrimaha siyaasadda aada ugu lug yeelatay oo si toosa, intaan 2010-kii aan lagu magacaabin, intaa siyaasadda miyaad ku lug lahayd mise arrimaha dhaqaalaha?
Runtii meeshan kasoo geli karay horta waan kasoo geli jiray siyaasadda. Waxa weeye anu xagga horumarka ayaan wax badan isku mashquulin jiray. Marka madaxweynaheeni ugu horreeyey, kii labaad, ina Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waan la talin jiray, qoraal ahaana waan kula talin jiray. Marka waddanka imaadana waan kala talin jiray, ra'yigana la qaybsan jiray.
Waqtigaa aada waddanka timaadid, xafiiskaad ugu iman jirta?
Ha, marka fasax soo qaato xafiiskan ugu tegi jiray. Xidhiidhna waan lahayn dee, beriga email baa dee la isticmaali jiray.
Aada iyo aad. Sheekayada lafteedu dee xiisalo oo waxa weeyaan waxyaabihii aad is odhan karta waqtigaasi Cigaal waad ku xusuusan kartaa si gaara, ama marka dee la talin ama waddanka xagga u waday, maxaad nooga sheegi kartaa iyada lafteeda, iyo nooga ka faa'iideysana kulanka waraysiga?
Horta runtii waa madaxweynihii dee dhidibada u taagay Somaliland xagga dowladnimada iyo maamulka. Marka waxaa runtii nin soo dhaweyn, aabahay bay siqiineen. Marka wuu soo dhaweyn jiray. Ana wixii markaa ra'yaan isleeyahay waad ku biirin kartaa, waan ku biirin jiray af iyo qoraalba. Marka runtii waxa wey waa waayo qadarin badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa jirtay idna inaad qeyb weyn ka qaadateen jaamacadda culumta badda. Taa goormaad aasaaskeyga iyo fikirkeygu?
Horta 2004-tii baanu dhisnay jaamacadda Burco, cagaa u taagnay. Markaan Burco ka soo noqday baan Berbera soo maray. Marka waxaan ugu imi halkaa Faadumo Siciid iyo inan odhan jiray Canab iyo inan kale, Saado. Saddex hablood baan ka xasuustaa.
Saada dheer.
Haa, oo markaa qol yar ku jiray oo bilaabay jaamacadda, bilow ahayd. Marka laga bilaabo maalintaas runtii waxaan ka geysan jiray gacan sidii loo dhisi lahaa jaamacadda. Marka guddidii Burco, waxaa jiray guddidii London joogtay ee caawinaysay jaamacadda.
Baan qayb ka ahaa. Lacag baan usoo ururin jiray, waan usoo diri jiray. Iminkana muddo badan guddoomiyaan ka ahaa intii sanadihii dambe oo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jaamacadda Berbera.
Kulley dee arrimo qaran oo muhiima ayaad waktigaa adigoo xil haya adoon haynba aad dee kasoo shaqeynaysa. Xukuumaddii hore ee mudane Axmed Siiraanyo iyo xukuumadda hadda ood xilka wasiirka imika aad haysid maaliyadda, arrimaha dibaddana aada soo qabatay, tii horena arrimaha dibadda iyo qorsheynta waad soo qabatay. Waxyaabahaad is leedahay runtii iyadoo aan laba soo koobi karin qodobada aad is leedahay halkan waddankaaga waad uga tegaysaa oo waad u qabatay, dee lamaba soo koobi karin, laakiin si kooban aynu jecel lahay inaad noola wadaagto.
Horta markii aan joogay wasaaradda qorsheynta, waxaan bilaabay June, waxaan bilaabay July baan bilaaban filayaa 2010-kii.
Ha, bishii sideedaad oo adiga xilka la wareega.
Marka su-aashan isweydiiyey waxayd markii xilkaa lay dhiibay, maadaama wasaaradda wasaaraddii qorsheynta tahay, horta qorshe ma leenay, qorshe qaran ma leenay. Dabeedna jawaabtii waxay noqotay, maya, qorshe qaran inaku aynu leenahaynu samaysanay malihin. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa markaa qorshe u lahayd dubudhis wixii Soomaaliya la isku oran jiray oo dhan, laakiin mid inaku aynu lahayn oo inoo gaari ma jirin. Marka kaas baan ka howlgalay. Marka waxaan ku bilownay aragtida qaranka ama visionka qaranka. Markii dambena waxaanu ka howlgalay sidii loo sameyn lahaa qorshe 5 sanadooda oo qarankuu leeyahay, National Development Plan, kii ugu horreeyey aan ka howlgalay. Marka runtii waxyaabaha hadda ugu waaweynee la taaban karo ayaan mataqaana kusoo biiriyey dee qaranka. Iyada laftigeeda mashruuca la yidhahdo Somaliland Development Fund amba sanduuqa horumarinta Somaliland, markaasaan wila bilaabnay. Marka qeyb weyn baan ku lahaa runtii, hanaan qaadkiisa ayaan ku lahaa bilowgiisa ilaa iyo imika weli wuu socdaa.
Aada iyo aad, aad iyo
Waxaa kaloo aan berigaa sameynay oo ka ansixinay golaha wakiilada laba xeer: xeerka statisticska amba xogta iyo xeerka lagu maareynayo ama lagu maamulayo hay'adaha samafalka. Marka kuwaasna waa laba arrimo waaweyn bay ahayno runtii aan berigaa kusoo biirinay, iyo qoraallo fara badan.
Aad iyo aad.
Iyo kolley wasaarad walba markaan imi waxbaan ka bedelay qaab dhismeedkeeda, waxyaan kusoo daray. Marka taas waa intii aan joogay wasaaradda qorsheynta. Markii aan wasaaradda arrimaha dibadda aan u gudbay amba la magacaabay, waxaan joogay muddo 2 sanadooda. Muddada labada sanadooda waxaan qoray ilaa 15 document amba qoraal oo ka hadlaya ictiraafkeena, taariikhdeenna, halgankii, dhibaatooyinkii lainoo geystay, xuquuqdeenna, waxyaaba noocaas ayaan runtii ayaanu sameynay. Waqti badan bay naga qaadatay. Waxaan kaloo aan sameynay beriga intii aan ahaa wasiirka arrimaha dibadda petition amba codsi 1 milyan oo saxeex oo aanu gaadhsiinay warkooda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaan kaloo sameynay shir sanadla ah ay madaxweyneyaasha isugu yimaadaan. Marka mid walba waan kala qayb geli jiray. Muddada laftigeeda waxaa runtii wada hadal badan oon la yeelanay iyo doodo ururkii SSC.
Aada iyo aad. Khaatumo.
Ha, ee Khaatumo.
Aad iyo Cali Khaliifna gudoomiyaha ka ahaa.
Cali Gudoomiyaha ka madaxweynaha ka ahaa.
Madaxweynaha.
Marka title madaxweynuhu
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sidaa.
Marka kaa laftiisa runtii waxaan ku guuleysanay 1900 1200 iyo
2000 iyo 17-kii, waa sidaa.
17-kii. Inaynu heshiis kala saxeexano, heshiiskaasoo markaa aan ku gaadhnay xaydaamka Somaliland. Marka kaa laftiisa runtiisi waxay ahayd arrin bay ahayd weyn ama dhacdo weyn bay ahayd oo markaa aan qayb ka ahaa.
Wadahadalka innaka iyo Soomaaliya iyada lafteeda qayb qayb baanu ka ahayn. Laba jeer baan tegey shirar arrinkan laga hadlayo. Waxaase ugu weynaa malaah wadahadalkiin la yeelanay DP World ee markii dambena dhalay.
Nala dhalo dee waddanka imika mashaariicda waaweyn dhalay.
In la maalgashado dekedeena Berbera iyo inaynu hello deeqo laynagu deeqay oo ku saabsan ay ka mid yihiin wadadan iminka Berbera iyo Hargeysa isku xidha, welina sii socotay ilaa iyo Wajaale tegeysa.
Aada iyo aad.
Marka runtii mashruucaas waa mashruuc buu dee ahaa qiimo badan oo aan saxiisana anigaa lahaa. Dee dad badan baa ku jiray oo qeyb ka ahaa, laakiin dee dadkii u xilsaaraa ayaan ahaa markaas. Intaan kusoo wareegay wasaaradda maaliyadda, waxyaabaha runtii aan culayska saaray waxay ahayd sidii loo fududeyn lahaa, sidii qofka cashuur bixiyuhu uu cashuurtiisa u bixin lahaa. Berigii hore wax walba waxay ahaayeen warqad. Qofka cashuurta lagu leeyahayna, khaasatan ganacsatadana, dhalinyarada iyagoo lugeynaya saraakiisha wasaaradda iyagoo lugeynaya u tegi jireen.
ayay u tegi jireen lacagta ka soo Waa sidaa.
Ambaba askariga wata, dabeedna waa loo yeeri jiray. Ninka ganacsadaha xafiis ku iman jiray, waa la gorgortami jiray. Wixii markaa cashuuray ku waajibay ayuu intuu dukaanka kusoo noqday lacag soo qaadi jiray oo keeni jiray. Lacagta marka xafiiska la keenayna waxaa la geen jiray xisaabiyaha guud, xisaabiyaha guudna bangiga lagu xiran jiray. Wareeg dheer
Aada iyo aad.
oo laisku dhibanaa ayaa la mari jiray.
Aada iyo aad. Waa sidaa.
Marka waxaanu bilownay habraac kaa ka duwan oo ku dhisan electronic amba digital ah ayaanu wareegnay oo u suurtagelinaya qofka ganacsada isagoo iska jooga dukaankiisa
inuu halkaa ka soo bixiyo cashuur.
Inuu halkaa cashuurta lagu leeyahay uu mataqaana isagu uu xisaabiyo, noo soo gudbiyo, wixii markaanu la qaadano halkiisaa isagoo jooga uu ku bixiyaba, aanu sooba la goynba. Marka horta taa baanu kusoo kordhinay.
Aada iyo aad.
Habkaasoo runtii qoladan World Bank qayb ka mid ah mashruuc ay naga caawiyeen. Waxaan kaloo sameynay oo taa la socday, waxaa jiri jirtay qofku markuu doonayo inuu samaysto shirkadoo kale inuu wareegi jiray oo marna u tegi jiray rugta ganacsiga, marna wasaaradda ganacsiga, marna wasaaradda maaliyadda, marna xeer ilaaliyaha, oo midba xafiisba meel ku yaallo. Marka kuwaasoo kale waxaan sameynay one stop shop, meel baan isugu keenay. Marka waa one stop shopkii ugu horreeyay, laakiin one stop shop kalena waanu sameynay oo imka immigrationka oo kale. Qofku markuu doonayo visa wuxuu mari jiray wasaaradda shaqada, wasaaradda maaliyaddu lacagta ku bixiyo, immigrationka, intaaba wuu mari jiray. Marka xafiis meel baan isugu keenay intii si aan qofka aan u wareegin
Ugu fududaato.
Marka runtii waxaan ka shaqeynay tashiilaad, xitaa ganacsida waaweyn ee Berbera wax kala soo degta waxaanuu sameynay hab electronica oo markabkaan imanbaba ay waxoodaba sii cashuuranayaanbaba, si qofka uga maarmo inuu ku noqnoqdo markuu yimaado.
Oo isla waqtiga uu yimaado cashuur uu kala soo Aada iyo aad.
Ha. Oo waqti badan mataqaana dee loo Waqti badan ka qaadan.
Aanay ka qaadan.
Marka xagga maamulka laftiisa wax badan baan runtii aanu ka qabanay, kor u qaadidda tayada maamulka.
Aada iyo aad.
Iyo dhismayaasha, runtii dhismayaal badanba oo waxa ugu mudan dhismaha weyne Burco ee wasaaraddu ka samaysay Burco, laakiin meelo badan kalena waa ka dhisneen xafiisyo.
Aada iyo aad. Daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran inta ayaanu kusoo gabagabeynaa qeybta koowaad ee waraysiga ah ee Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin wakhtiga qaaliga ee barnaamijkaasi aad ku daawanayseen.